Iyadoo lagu guda jiro bisha Dulxaj ayaa si aad ah looga dareemaya dekeda magaalada Boosaaso oo dhoofinta xoolaha nool. Warkaasi waxaa magaalada Boosaaso noogu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan.
Injineer Ismaaciil Maxamuud Yuusuf oo ah kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland, ahana agaasimaha waaxda maamulka ee wasaaradda dekedaha Puntland, oo u waramayay TV-ga caalamiga SBC, ayaa sheegay in dekeda Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ay ku jirto maalmihii ugu mashquulka badnaa, ayna ka dhoofayaan xilligani xoolo aad u badan, kuwaasi oo loo wado qaar ka mid ah wadamada Carabta. Injineer Ismaaciil ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay oo keliya ay ka dhoofeen dekeda weyn ee magaalada Boosaaso xoolo aad u badan, kuwaasi oo kor u dhaafaya 350,000 oo neef.
Runtii maanta waxaad nala joogtaan wasaaradda dekedaha. Wasaaradda dekedaha asbuucyadii lasoo dhaafay waxaanu ku jirnay xoolo dhoofintii iyo arafadii oo asbuuca kan uu ugu dambeeyo. Sida aad la wada socotaan ama dhammaan geyaanada Puntland laga wada qabo, dekeddu waxay ahayd 15-kii beri oo ugu jaamka badnaa intii lasoo dhaafay. 15-ka beri gudahood, laga soo bilaabo 1-dii Sebtembar ilaa maanta oo ay tahay bishu 16, waxaa soo gaaray dekedda Boosaaso gaadiid gaaraya 60, gaadiidkaasoo isugu jira maraakiib iyo doonyo. Runtii waxaa xoolo qaaday 38 doonyood iyo afar markab. Marka loo fiiriyo caawa oo aanu joogno, keliya waxaa dhoofaya hal markab iyo 10 doonyood. Qiyaas ahaan xoolaha arafada bishatan dhoofay, dekeda Boos ka dhoofay, waxay gaarayaan 350,000 oo neef. Almost waxay kusii suqayaan half million inay gaari lahayd. Markii loo fiiriyo sanada kan iyo sanadkii hore, xoogaa farqi yar baa u dhaxeeya, laakiin sanada kana xoogaa yar.
Dabcan agaasi, mar labaad kaa mahadcelinaya waqtigaaga. Dabcan xoolaha intaas leeg aad sheegteen caawa keliya ay dhoofayaan, ma ahan hawl sahlan dhoofintooda hal habeen 70,000 oo xoolaha. Sidee bay ku suura gashay baa la oran karaa marka dekeda Boosaan ognahay intay leeg tahay iyo qalabka lagu shaqeeyaba?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Waxay ku suurta gashay Ilaahay fadligii marka koowaad iyo awoodda iyo raganimada ay shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo dhabar adayga ay u leeyihiin in 70,000 oo neef ay hal habeen ka dhoofin karaan dekedda aad aragtay intay leeg tahay iyo jaamka ka jira. Markaad fiiriso xoolaha, waa soo dhex madhay, adigu indhahaa kusoo aragtay. Xoolaha intaa leeg waxay dhoofayaan caawa, waxaan lagu dhoofinayaa muddo yar. Markabka keliya wuxuu qaadayaa ku dhowaad 30,000 oo neef. 30-ka kun oo neef waxaa laga yaabaa in 6 saac lagu raro. Doonyuhu sidoo kale in iyagana 5 saac, 3 saac lagu raraa laga yaaba.
Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland, Injineer Ismaaciil Maxamuud Yuusuf, ayaa sidoo kale ka hadlay xoolaha ugu badan ee sanadkani ka dhoofay dekeda magaalada Boosaaso iyo sidoo kale wadamada loo wado.
Doonyuhu sidoo kale in iyagana 5 saac, 3 saac lagu raraa laga yaaba. Aad baad u mahadsan tahay. Xoolaha hadda waad ujeedaa, xoolaha aan hadda dhoofinayno waxay isugu jiraan inta xoolo ay Puntland laga keeno geyiga Soomaaliya ama Puntland. Waxaa ka mid a geelii, lo'dii, arigii iyo idihii, waana waxa ugu badan oo runtii ka dhoofa dekedda Boosaaso. Lafdhabarta keliya aynu haysanona ay tahay xoolaha. Marka waxay isugu jiraan intaasoo qaybood. Su-aashaada labaad, wadamada ay u dhoofaan, runtii wadamo badan oo Carabta waan xiriir la leenahay, ee ugu horeyso wadanka Sacuudiga oo xoolaha ugu badan oo Soomaalida markii la dhaho iyo gaar ahaan ganacsatada reer Puntland xoolahooda qaata, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Cumaan, Yeman oo hadda crisis ka jiro, laakiin saa ay tahay baan u dhoofinaa xoolaha u dhoofinaa, dad baa ku nool.
Sanad walba xilligan oo kale waxaa ka dhoofa dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kumanaan xoolaha, kuwaas oo laga kala keeno gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Maxamed Muuse Tarsan, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.